Maanta oo Isniina waxaa gebi ahaanba xiran jaamacadaha ku yaala Muqdisho kadib markii shalay gelinkii dambe ilaa xalay dagaal xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Maamulayaasha jaamacadaha Muqdisho ayaa ku shaaciyey baraha bulshada ay ku leeyihiin internetka in fasax uu jiro, maadaama qaar ka mid ah jaamacaduhu ay ku yaalaan goobaha colaadu ka socoto, waxaana ardaydoodu uga digeen in ay usoo baxaan goobaha ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada colaada. Jaamacadaha fasaxa ayaa waxaa ka mid ah Simad, Daarusalaam, Sanfil, Hormuud iyo qaar kaloo badan, iyadoona inta badan jaamacadahani uu ardayda u socday imtixaanaad, maantana ay ka baaqdeen imtixaanka ardayda u fadhiisan lahayd. Fasaxani ayaa imaanaya iyadoo gebi ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho ay kacsan tahay, lagana cabsi qabo in mar kale dib usoo laabto dagaal dhex mara dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.